أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وإياكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dhammaan meel walba aad joogtaan waa idin salaamay insha Allahu tacaala. Ilaahay towfiiqana waafajiyo, Ilaahay kheyrka badanka Ilaahayna siiyo insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalinta muslimiinta waxaa inaan u sheego in dhowr aayadood mataqaanaa inaan maanta ka faa'iidaysano, especially khaasatan waxaan rabnaa mataqaanaa bishaan Ramadaanka aan ku jirno, waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala day ama maalin kastaba in hal aayad ama xadiis waxay noqoto inaan ka faa'iidaysano insha Allah. Kære brødre og søstre, takket være Allah, at Allah han har samlet os herover, inshallah ta'ala. I dag, som jeg skrev før her på somalisk, men Allah han har nævnt tre sjæl, tre forskellige typer sjæl i Koranen. Tre forskellige sjæl typer Koran. I Koran Allah har nævnt det. Så i dag vil jeg forklare lidt om de tre forskellige ting, inshallah ta'ala. Folk vil gerne have den på dansk, og nogle vil gerne have den på somalisk, og så videre. Så jeg prøver lige at gøre det på somalisk nu her. Så prøver jeg måske på dansk senere hen, inshallah ta'ala. Dhammaan så alle sammen kan få gavn af det, inshallah ta'ala. Haddii hadalka aan soo noqdo insha Allah tacaala, walaalayaal meel walba aad joogtaan, Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo, Ilaahay soonkana hanaga aqbalo, Ilaahay dadkii kheerka oo jecel Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay dadkii laa ilaha illah barteen Ilaahay naga dhigo, Ilaahay dadkii oo jannat alfarduus ay galeen oo raxmadooda Ilahay ku galeen Ilahay naga dhiga rab insha Allah. Ilaah wixii dembi aan sameynay noo dembi dhaaf, wixii aan dembi aan sameyn Ilahay noo dembi dhaaf, Ilaahay wixii kheyr badan aad jeceshahay dhan na sii, wixii shar ahna Ilaahay oo naga reeb insha Allah tacaala. Allah caza wajal Qur'aanka wuxuu ku sheegay saddex ruux, saddex nafood Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay. Saddexdaas naf mataqaanaa saddex Qur'aankii ku taalaa, oo mid ugu horeyso ay tahay oo suurta Yuusuf, oo Allah Qur'aankiisa ku dhahay: wamaa ubari'u nafsii ina النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam, suuradda waa taqaanaa suuradda Yuusuf, idinka kitaabka kala fura, tafsiirka fiiriya, dhagaysta, ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Allah caza wajal Nabi Yuusuf wuxuu yaa rasuul Ilaahayow, nafteydii adiga aniga ma ammaanayo, wamaa ubari'u nafsii, ya Allah, nafteydii adiga ma ammaanayo, naf aan ammaanayo ma ahan ama naf aan kor u kicinayo ma ahan, laakiin ina nafsa, nafta la ammaaratun bisuu, dadka waxay faraysaa xumaantada. Allahu akbar. Nafta xumaantaday faraysaa dadka biniaadanka, kheerka ma jeclo, xumaantay faraysaa, ilaa qofkii Ilaahay u naxariista mooye, ilaa man raxima rabbii. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa man raxima rabbii. Nafta ammaara la dhaho, tan nafta la dhaho alamaara, nafta alamaara la dhaho waxa waay waa naf oo dadka xumaan le farayso, yacni kheerka ma kula jeclo. Kaale masaajidka aan tagno, masaajidka ma jeclo. Kaale Qur'aan akhrina, Qur'aanka ma jeclo. Ma jeclo meel oo dikri lagu hayo, ma jeclo meel oo Ilaahay oo raxmadiisa ay taalo, ma jeclo inaad Maka aadid, ma jeclo inaad Madiina aadid, ma jeclo inaad soontid. Many excuse a lagu sameynaa, waa jiran tahay, waa xanuunsan tahay, sidaan waay, kaas waay, yani ma ogol nafta. Nafta amaara waxa waay xumaan lay faraysaa, xumaan dadka faraysaa. Haddii qofku naftiisa uu ka adkeen, hadhow qof wuxuu noqonaa qof uu khasaaray, qof naftiisa controleyso ay noqonaa markaas, ilaa qofkii Ilaahay u naxariista mooye. Ilaahay qofku naxariista mooye. Nabi Yuusuf markay xaaska ay oo boqorka u imaaday, ay qabsatay, ee damcdo inay ay maxaa lahaa ay la seexato, uu dhahay Ilaahay waxaan xaasha lillaah, waxaan Ilaahan ka mangalay. Yacni nafta mataqaanaa naftaas waxay naf intan Ilaahay barakeeyey, ilaa maraxma rabbi, Ilaah u naxariistay.
Haddii naf xumaan, naf xun ahaan lahayd, hadday naf xun ahaan lahayd, waxaa la dhihi lahay naftaas xumaatay la damc lahayd inay samayso. Ina nafsa alamaara bisuu. Laga yaaba qofki inuu zina ku dhacoba iyo dembi iyo xaaraam, waxyaalaha Ilahay ogoleen inuu qofku ku dhaco. Maxaa dhacay? Naftii waa naf waxaa haysaa naf oo la dhaho alamaara, nafta amaara. Taas ila soco kow. Marka Ilaahay suuradda Qur-aan kale wuxuu ku sheegay suurat Alqiyaama. Suurat Alqiyaama Ilahay wuxuu ku sheegay:
Laa uqsimu biyawmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه.
Allahu akbar. Ruuxan kale waxaa lagu sheegay lawaama. Lawaamana waxa waaye ruux oo markay dembi ay samayso ama khalad ay samayso oo shalaynayso, waa shalaynaysaa: waxaan ma fiicneen, waxaan waa xaaraan, dembi u ahay, astakfirullah, Ilaah iga soo celi. Yani nafta mataqanaa, naf waxa waaye oo lawaama, waa laf oo saan isku gedinayso marba meel waaye. Laakiin naf mataqaanaa oo qaybta kufriga may gelin oo Ilaahay yani ku dambaabday, dembigay samaysay, laakiin dembigay ay kasoo noqonaysaa. Yani Nabi sal alay wasalam wuxuu ku dhahay xadiiskii: kullukum khataa'uun wa khayr alkhataa'iin tawaabuun. Dembi kulli waa dembigaan gelaynaa, kulligan dembigaan samaynaa, laakiin dembiga aan samayno qofka dembi dhaafo, Ilahay dembi dhaaf weydiisto, qofkaasaa liibaanay. Allahu akbar. Lawaama, lawaama waxa waaye waa naf ruux kugu jirto, qofaad dilaysaa, markaas shalaynaysaa: yaa Allah, Ilaahay, maxaan sameeyey? Dembigaan sameeyey. Nabi Muuse waa aragtaa, Nabi Muuse wuxuu sameeyey markii laba qof walaalo oo isdagaalayeen, laba qof oo suuq isku haystaan, oo qof ka mid ah oo Nabi Muuse ciddiisa oo ahay. Markaas muxuu sameeyey? Qofkaasuu feeray, qofka kale uu feeray oo isla kan difaac, halka feer keliya uu ku dhuftay, markaas qofka meesha ku dhacay uu dhintaba. Allahu akbar. Yani hal feer keliya. Markaasuu dhahay: Allahu akbar, dembiyaan galay, dembiyaan galay oo Ilaah maxaa u dembi dhaafay, dembi dhaaf Ilaah weydiistay, Ilahina uu dembi dhaafay. Taas maxaa waaye? Waa lawaama, naf oo dhib xumaan kugu faraysa markii horay, oo xumaanta marka gashid hadhow shalaynaysaa, dhib iyo rafaada ku qabanaysaa: Ilahay, maxaa waxaan u sameeyey, ya Allah, oo xaaladaad ay xumaanaysa markaas. Taasna waxaa la dhahaa lawaama, nafta lawaamada badan. Waa suuradda Qiyaama ku jirtaa. Allah caza wajal marka saddexaad suuradda oo wuxuu ku sheegay suurat Alfajr, walfajri walayaalin alcashri, waa taqaanaan. Qaybtiisa ugu dambayso uu Ilaahay ku sheegay nafna waxaa jira naf oo barakeysan, waxaa la dhahaa naftaas mutma'ina. Allah Qur-aanka wuxuu ku dhahay:
Yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fi cibaadii wadkhulii jannatii.
Allahu akbar. Naftan waxaa la dhahaa almutma'ina. Mutma'ina waa naf qabowsan, xasalooni, degnaasho. Waxay raadaysaa meesha kheyrka lagu hayo, waxay raadaysaa meesha camal fiican lagu hayo. Waa naf Ilaah soo diray oo kheyr lay ka shaqayso, kheyrka jeceshahay, masaajidka, soonka, Qur'aanka, xajka, qof masaakiin la caawiyey, sadaqa la bixiyey, wax walba kheyr ku jiro, maasha Allah. Waalidka baari loo noqday, bar alwaalidayn iyo waxaas dhan, xaaska baari loo noqdo, labada xaas baari isku noqdaan, waxaas dhan. Mataa naftaas waxa waaye naf oo kheyr ka shaqaynayso, naf kheyr jecel waaye. Naftaas waxaa la dhahaa mutma'inna. Meelaha oo dikriga Ilahay lagu hayo jecesha inay imaado, inay ka faa'iidaysto. Waa qalbi Ilaahay wanaajiyey oo khushuucay oo degan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas saddexdaas naf ama saddexdaas ruux Ilaahay Qur'aan kusoo sheegay. Marka su-aasha meesha taala waxa waaye, adiga walaalkay, walaashay, hooyo, aabbo, adeer, abti, dadka walba fiirsanayaan, nafta saddexdaas naf aan soo sheegay, naftay adiga kugu jirtaa? Marka soo sheeg nafta adiga kugu jirto, ruuxee waa, ii sheeg. Ma tii kheyrka falaysay ama si matidkii oo maxaa lahaa labac labac haysay yaa, ama waxaa tahay marka mata nafti oo kheyrka jecel, mutma'ina? Allahu akbar. Ilaah waxaan ka baryaa dhammaanteena afurka hadda waqtiga afurka la joogaa meesha waddankan degannahay, Ilaahay nafta ugu kheyr badan oo mutma'ina Ilahay inana siiyo, qalbigan Ilahay xasilooni noo geliyo, Ilaahay owlaadeena inuu inoo barakeeyo, xaasaskeena, muslimiinta meel walba dhibaatada ka haysto inuu Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah tacaala inuu soonkeena, salaadeena, soonkeena, qiyaamkeena, Qur'aankeena naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ugu dambeys inuu Ilaahay dhammaanteena xisaabta noo fududeeyo oo jannat firdaws na siiyo insha Allah tacaala. Baarak Allah fiikum. Meel walba joogtaan waa idin salaamay. Aniga oo walaalkiina Cali Maco Shariif.
Waxaan kasoo salaamay waddanka Denmark. Afurkaa la gaaray, soo duceeya insha Allahu tacala. Wajazaakum Allah kheer. Dadkan walaalaha usii gudbiya, sii faafiya insha Allahu tacaala, isla ajirkaas u heshaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allah kheer. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.